Waxayna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararka caawa aan idin hayno kuwooda ugu waaweyn. Maamulka Somaliland oo ka digaya in hubka dowladda Soomaaliya ay la soo degtay uu gacanta u galo ururka Al-Shabaab. Itoobiya oo sheegtay inay doonayso bad ay iyadu maamulato, sidoo kalena iska diiday dekedda ay dowladda Jabuuti ugu yabahday. Ciidamada dowladda oo Al-Shabaab ka saaray deegaana hoostaga gobolka Bakool. Macalimiin sheegay inay cabasho ka yihiin wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo mar kale maanta Muqdisho ku bannaan baxay. Maxkamadda gobolka Banaadirna waxay xukunno adag ku riday qoys malaayiin doolar oo lacagta Maraykanka ah u ururiyay ururka Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay duqeynta Yuhuuddu ay ka wado waddanka Lubnaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa 23-ka bisha Sebteembar sanadka 2024-ka. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada wararkeena caawa. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaana isagoo faahfaahsan la diyaara.
Mahadsanid Burhaan Diini Faarax. Markaana dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen dulmarkooda oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay cabsi weyn ka qabaan hubka ay la soo degtay dowladda Soomaaliya, kaas oo ay sheegeen inay suurtagal tahay in uu u gacan galo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Burhaan Diini Faarax ayaa soo koobaya.
Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay hubka dowladda Soomaaliya ay kala timid waddanka Masar ee ilaa iyo xalay baraha bulshada iyo warbaahintaba aada u hadalhayay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadoodu ay aada uga walaacsan tahay hubka faraha badan ee dowladda Soomaaliya ay kala timid dhigeeda dalka Masar ee magaalada Muqdisho la keenay. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin oo ay sheegeen hubkan inuu weliba halis ku yahay amniga gobolka, oo ay sheegeen markii horeba inuusan cago badan ku taagnin, qalqal badan ama walaac badanna uu ku furnaa. Somaliland qoraalkeeda waxay sidoo kale ku sheegtay inay aaminsan tahay hubkan faraha badan ee Masar laga keenay dowladda Somaliland lagu wareejiyey inaysan dowladda Soomaaliya aysan maamuli karin ama xataa aysan xakamayn karaynin. Waxay ka digtay bay sheegtay in hubkan uu gacanta u galo ururka Al-Shabaab iyo ururo kale oo Soomaaliya ka jira, islamarkaana laga cabsi qaba ama laga yaabo inuu sidoo kale gacanta u galo maleeshiyaad hubaysan ama hab beelad u abaabulan. Waxa ay sheegaysaa in la arki doono Soomaalida dhexdooda oo hubkan isku dilaysa. Qoraalkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in hubkan dowladda Soomaaliya ee Masar kala timid uu sidoo kale caqabad ku noqon doono amniga gobolka oo dhan iyo xitaa wadamada kale ee Soomaaliya dariska la ah, sida hadalka loo dhigay. Beesha caalamka ayay sidoo kale Somaliland fariin u dirtay, iyadoo sheegtay in deg deg kulan gaara isugu yimaadaan, arrintaana wax ka qabtaan, hubiyaanna sida hubkan loo maamuli doono. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahintuba waxay aada u hadalhayeen hub fara badan oo dowladda Soomaaliya ay kala timid waddanka Masar oo maraakiib sida ay dekada magaalada Muqdisho kusoo xirteen lagana dejiyey. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay hubkaana waxay sheegtay in iyadoo ay go-aankaas ay qaadatay, cidda ay doontana xiriir ay la yeelan doonto. Waxaa taagan xiisad ka dhalatay bilowgii sanadkan markii dowladda Itoobiya ay Somaliland heshiis la gashay, badna ay kaga saxeexatay, iyadoona arrintan ay noqotay hadalhaynta ugu weyn ee sanadkan oo dhan warbaahinta dunidu aad u hadalhaysay. Waxaa sidoo kale dowladda ku furan dagaal ay kula jirto ururka Al-Shabaab iyo ururka kale ee Daacish oo ah ururo hubaysan oo Soomaaliya ka dagaalama.
Markaana dowladda Itoobiya waxa ay iska diiday dekeda ay ugu yabahoyso Jabuuti. Dhanka kalena waxa ay sheegtay inay u baahan tahay, sidoo kalena ay dooneyso bad ay iyada si buuxda ay u maamuli karto. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Maruu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, taliyaha militariga Itoobiya, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Itoobiya dekad keliya aysan rabin, balse ay doonayso in ay hesho bad ay si buuxda u maamusho.
Burhanu ayaa intaa wuxuu raaciyey in dal ka kooban 120 milyan oo dad ahi oo haddana haysan wax bad ahi, taasi aysan suurtagal ahayn, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Itoobiya dekad keliya ma rabto ee waxa ay doonaysaa inay hesho bad ay si buuxda u maamusho. Waddan in ka badan 110 milyan ku nool baa nahay, kobceena dhaqaale iyo danaheena istaraatiijiyadeed ayaa ku xiran badda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkan ayaa waxa uu dhabarjab ku noqonayaa sida dadka qaarkii ay tilmaamayaan hadalka ka soo yeeray dowladda Jabuuti, kaasi oo ay ku sheegtay in Itoobiya ay siinayso dekad, islamarkaana dekadaasi aysan noqon doonin mid 100% ay maamuli karto, sida uu hadalka loo dhigay. Itoobiya ayaa hore waxaa laga sugayay jawaab ku aadan dekada ay siisay dalka Jabuuti. Ha yeeshee Itoobiya ayaa qayb ka mid ah waxay ogolaatay heshiiska ay soo bandhigtay Jabuuti, ha yeeshee qaybta kalena waxaa lagu tilmaamay in ay ka biyadiiday, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Siyaasiyiin badan ayaa waxa ay sheegeen in Itoobiya keliya ay doonayso heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland in ay dhaqangeliso, mar haddii taliyaha militariga Itoobiya uu maanta ka hadlay in dalkiisa uu u baahan yahay dekad 100% ay maamuli karto. Sidoo kale dadka qaar ayaa qar iska tuurnimo iyo weliba dacwareer ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray taliya military oo laga doonayay inuu difaaco dalkiisa, ha yeeshee ka hadlaya arrimaha siyaasadda.
Markaana dhegeystayaal, haddaan eegno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qeybta 60aad, ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameysay ama ay ka fulisay tuulooyin dhowr ah oo dhaca galbeedka magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Deegaanada ay maanta ciidanku howlgalka ka sameeyeen ayaa waxa ay kala yihiin Hiibo, Meykorebin iyo sidoo kale Bunka, oo qiyaastii intuba 20 kilomitir u jira magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Howlgalka waxaa hogaaminayay taliyaha guutada sagaalaad Gaashaanla Dhexe Yunis Aadan Xasan, waxaana la sheegay in ujeedku ahaa in lagu baacsado xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay qeybo ka mida deegaankaasi oo dhaca ama deegaanadaasi oo dhaca galbeedka magaalada Xudur, waxaana barta uu howlgalku ka dhacay hadda gacanta ku haya, sida ilahu ama wararku tilmaamayaanba, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, macalimiin sheegay in ay cabasho ka yihiin wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale maanta waxa ay dibadbax ka dhigeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid a macallimiinta Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ayaa maanta dhigay banaanbax cabasho ah oo ay wasaaradda waxbarashada uga dalbanayeen inay helaan xuquuqdii asaasiga ahayd ay wasaaradda ku lahaayeen. Macallimiinta qaar oo warbaahinta la hadal ayaa sheegay in lagu wargeliyey inay isaga tagaan shaqada ay wasaaradda u hayeen, taasoo ay aad kaga soo horjeesteen. Waxay sidoo kale wasaaradda waxbarashada ku eedeeyeen inay ku wargelisay inay yihiin macallimiin mashruuc ah, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaa noogula abaalguday in la yidhaahdo waxaad tihiin macallimiin mashruuc ah. Anaga meelaan mashruuc ku naqanay ama nagula yidhi maaragtay wakhtigaasaa ku egtihiin ma jirto. Waxaan rabnaa arrintan inuu madaxweynaha waa ka warhayaa, wayna gaartay fariintaas. Waxaan rabnaa inuu ka soo jawaabo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha inuu ka soo jawaabo, baarlamaanka labadiisa aqal inay ka soo jawaabaan ayaan ka rabnaa anaga. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiya labadaba aqalba inay ka soo jawaabaan rabnaa. Maxaa yeelay anaga xaquuqaan ku leenahay, xaqaan ku leenahay wasaaradda. Ma nihin macallimiin macnaha oo maaragtay waa xaqaan ku yeelna wasaaradda. Weliba dadka hadda joogo wasaaradda anaga uga xaq leh, maxaa yeelay 11 sano wasaaradda aan joognaa wax aan iska bedelnay habeer hateen ma jirto. Meeshii kor noogula qaadi lahay waxaa la keenay in hoos noola dhigo. Mana aqbali doonno, mana yeeli doonno. Banaanbaxeenan inta aan nool nahay oo naf nagu jirto waa wadi doonno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Iska baxana oo nuuc kalaanana ma qabato. Waxaa leenahay wasiir, annaga maanta meeshan waxaa u taaganahay waa cadaalad darrana lagu sameeyey. Macallinku ma dagaalamo, laakiin cadaaladda ayuu ku ciilbaxaa. Madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud, ra wasaare Xamse waa la hadalnay maalintii hore, waan cabannay, waan gar dhigannay, nalooma soo jawaabin. Maxaa ku mutaysanay in nala dhegaysto? Maxaa ku mutaysanay in nalala hadli waayo? Aad ayaan uga xunnahay cadaalad darradaas. Mana ahan wax aan filayna in macallin cabanayo la dhegaysto. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay iyo madaxweynaha, ra wasaaraha, dhammaan qof walba oo xil haayo, nin aamusay wuu qadaye, kan qayliyey maxaa aasay? Aad ayaan uga xumahay waxa dhacaayo. Annakan banaanbaxeena ma joogsanaayo, inaan hadalnaa ma aamusayno, waxaan ka hadlaynaana waa cadaaladdeennii.
Ma aha markii ugu horreysay oo banaanbax nuucan oo kale ay dhigaan macallimiinta Soomaaliyeed. Sidan oo kale waxaa jira tiro dhowr jeer ah banaanbaxyo kale ay wasaaradda kaga soo horjeedeen, iyagoona xilliyadaasi ku eedeynayay in laga jartay mushaaraadkii lagula heshiiyey.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukunno adag waxay ku riday qoys malaayiin doolar u ururinayay kooxda Al-Shabaab. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku riday qoysas ku eedeysanaa inay maalgelinayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ay dhaqaalo ugu aruurinayeen akoono ay sameeyeen. Xasan Cusmaan Aadan ayaa lagu xukumay 13 sano oo xariga, sidoo kaleeto $20,000 inuu dhiibo. Sidoo kale Faaduma Xasan Cismaan, Aamine Cabdulaahi Abuukar, sidoo kale Xasan Aweys ayaa lagu xukumay min 2 sano oo xariga. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaana ku dhawaaqay xukunka.
Maxkamadda gobolka Banaadir si waafaqsan qodobka 120, 122, 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay 1 Dembiile Xasan Cismaan Aadan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 7 sano oo xariga. 2, waxay sidoo kale dembiile Xasan Cusmaan Aadan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan $10,000. 3, waxay sidoo kale dembiile Xasan Cismaan Aadan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 10,000 oo doolarka Mareykanka ah. Wadarta guud ee xukunka eedeysanaha waa 13 sano oo xariga iyo ganax lacageed oo dhan $20,000. 4, waxay eedeysana Faadumo Xasan Cusmaan kuweyda faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed la akhriyo 71. Sidoo kale waxay eedeysana Faadumo Xasan Cusmaan kuweyda faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo la akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada. 3, waxay dembiile Faadumo Xasan Cusmaan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga. Waxay eedeysana Xasno Awees Qaasim ku weyda faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqrada labaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ku weyda faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga. Waxay dembiile Xasno Awees Qaasim ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xarig ah. Waxay eedeysana Aamina Cabdulaahi Abanuur ku weyda faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 ee 221 faqradiisa labaad la akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale ku weyday Aamino Cabdulaahi Abanuur faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga. Waxay dembiile Aamine Cabdulaahi Abanuur ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxa uu furan racfaan ku siman inta sharcigu tilmaamay.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar hore waxa ay sheegtay in la maxkamadeyn doono ama la xiri doono cid kasta oo la shaqeysa kooxda Al-Shabaab.
Halka warkaasi habeen aa ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Bal markaana akhbaaraadka dibadda. Duqeymo Israa'il ay ka geysatay magaalooyin iyo tuulooyin ku yaala dalka Lubnaan ayaa waxaa ku dhintay ilaa 274 ruux, halkay ku dhaawacmeen 1000 ruux oo kale, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan. Sida ay sheegayaan warar rasmi ah oo soo baxaya, dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa isugu jira caruur, haween iyo shaqaalaha caafimaadka. Ciidamada Israa'il ayaa ku dhawaaqay inay ballaarinayaan baaxadda duqeymaha ay ku hayaan ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan, iyagoo xusay in ilaa iyo hadda ay weerareen in ka badan 300 oo bartilmaameed oo ay leeyihiin Xisbullah. Barqanimadii maanta oo Isniin ah ayaa ciidamada Israa'il waxa ay qaadeen duqeymo cusub oo dhimasho sababay, kuwaas oo ay ku fuliyeen ama ka fuliyeen deegaano badan oo ku yaala koonfurta iyo bariga dalka Lubnaan.
Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee France Presse, duqeymaha Israel waxay la beegsatay goobo iyo dooxooyin ka tirsan gobolka Nabatiya ee koonfurta dalka Lubnaan ku yaala, iyo sidoo kale deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka lagu magacaabo Tiri. Duqeymaha ka dhacay koonfurta ayaa waxay kusoo beegmayaan iyadoo howlgallo culus ay ka socdaan gobolka Beka oo ku yaala xuduudka Suuriya ee bariga dalka Lubnaan. Ilawareedyo ku dhow Xisbullah ayaa waxay sheegeen in weerarada lala beegsaday aagag badan oo ku yaala galbeedka iyo buuraleyda silsiladda ah ee ku yaala bariga Lubnaan, iyagoo gaaray gobolka Hermel. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii.